Mexico waxay muddo dheer ilaa iyo maantay la daaladhacaysaa dhibaatooyin ay ka mid yihiin waayidda dadka, raq iyo geeri toona, afduubka dalxiisayaasha, meydadka bini'aadamka oo laga helayo kaymaha cidlada ah dhexdooda, iyo dhibaatooyinka joogtada ah sida kufsiga dumarka, ka ganacsiga xubnaha bini'aadamka, khaasatan beerka iyo keliyaha, kuwaas oo dhammaantood dowladda Mexico ay waxba ka qaban weyday. Haddaba waxaan maantay muuqaalkeena ku soo qaadan doonaa mid ka mid ah dilkii ugu naxdinta badnaa oo ka dhacay waddankaasi Mexico, dhammaan waddanka oo dhanna gilgilay. Dilkaas oo loo geystay gabar yar oo lagu magacaabo Maria Fernanda Garcia. Qaabkii loo dilay iyo weliba qaabkii loo afduubtayba waxay ahayd mid naxdinteeda iyo layaabkeeda wadata, taasoo keentay shacabkii waddanka oo dhan inay ka bannaan baxaan. Haddaba muuqaalkeenna maantay ayaad ku ogaan doontaa dhacdada gabadhaas yar. Ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Ina Maria. Soo dhawaada saaxiibyaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Haddii ay tahay markii koowaad oo aadna soo booqato, waxaan halkan kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka iyo qisooyinka kala duwan oo ka dhaca dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa. Balse haddii aad horey noola joogtay, fadlan saaxiib muuqaalka sii like garee, fideogana sii share gareeya si uu u gaaro saaxiibo fara badan oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kalea. Qisadeenna maantay ama dhambaalkeenna fariimeed wuxuu inooga imaanayaa waqooyiga Amerika, khaasatan waddanka lagu magacaabo Mexico. Mexico wuxuu daris leeyahay dhulweynaha waddanka Maraykanka, waana waddan caan ku ah burcadka iyo dhibaatooyinka kala duwan. Waddankan ayaa waxaa lagu sheegaa inuu ka mid yahay waddamada xagga amniga ugu liita adduunka oo dhan. Keliya sannaddii 2021-da waxaa la sheegay ku dhowaad dad gaaraya 40,000 oo qof in lagu dilay gudaha waddanka Mexico. Dadkaas oo qaar ka mid ah meydadkooda iyo raqdooda la waayey, faamiladoodana ay ka samreen. Waxaana inta badan loo xiriiriyaa dhibaatooyinkaas inay geysteen burcadka kala duwan oo ka jira waddankaasi Mexico. Waxaana la sheegaa dowladda waddankaasi in ay dhibaatooyinkaas xakameyn weyday. Waxaa dhacda mararka qaar in la afduubto dad ka yimaada dunida daafaheeda oo waddankan Mexico u yimaada inay ku dalxiisaan, balse markii ay aadaan goobaha qaar la waayo meel ay jaan iyo cirib ku dambeeyeen, ilaa markii dambe la ogaada dadkaasi inay dileen ama ay afduubteen kooxaha gaangiska ah oo ka ganacsada daroogada iyo kala gudbinta xubnaha bini'aadamka. Dadkaas ayaa waxaa la sheegaa qaar ka mid ah in burcaddaasi ay u qabsadaan madax furasho, dadkoodana ay ka dalbadaan inay lacag soo dhiibaan haddii ay rabaan qofkani inuu sii noolaado oo ayaga gacmahooda uu ka soo baxo. Burcaddan ayaa waxay gaartay heerar kala duwan ilaa dowladdu ay xakameyn weydo. Warbixinnada qaar waxay sheegaan hay-adaha dowladda qaar ka mid ah inay burcaddan gacansaar la leeyihiin oo ay laaluush ka qaataan, khaasatan gobollada caasimadda ka fog oo ka mid ah waddankan Mexico. Dilidda qof dumar ah ama in la dhibaateeyo qaybaha kala duwan oo jirkeeda ka mid ah waa waxa ugu fudud oo waddankan Mexico ka dhaco. Waxaa jirta magaalo lagu magacaabo Juarez, magaaladaas oo ka mid ah magaalooyinka ay hareereeyeen dhibaatooyinka ay geystaan burcaddan kala duwan. Ilaa iyo muddo sannado ah ayayna dadka degan deegaankan, khaasatan magaaladan, ay ku waabariisanayeen dhacdaba dhacdada ay ka xanuun badan tahay. Waxaana inta badan lagu dhibaateeyaa magaaladan dumarka. Haddii aad tahay qof dumar ah oo ku nool waddanka Mexico, khaasatan magaaladan Juarez, mar walba amnigaagu aad buu u daran yahay oo waxaad khatar ugu jirtaa in lagu afduubto ama dhibaatooyin kale lagu geysto. Magaaladan ayaa waxaa la sheegaa sannaddii 2023-da keliya 4,000 oo dumar ah in dhibaato loogu geystay, qaar ka midana la dilay, qaar ka midana la kufsaday, kuwo kalena madax furasho loo qabsaday. Haddaba waxaa jira dumar u dhashay waddanka Mexico kuwaas oo gacansaar la leh Sidoo kalena la shaqeeya burcadka kala duwan. Waddankanna waxaa ka jira kooxa group ah oo gangs ah, kuwaas oo welibana ayaga dhexdooda dhibaatooyin isku geysta oo xifaaltama, maadaama deegaanada qaar ay isla xukumaan. Waxaana dhacda inay isku adeegsadaan dumarka si ay isku basaasaan. Mararka qaar ayaa waxaa dhacda haweeney aan sidan wax hub ah inay timaado deegaan ay xukumaan burcadda ay la shaqayso kuwa ka soo horjeeda, kadibna information basaasnimo ah ay u gudbiso kuwa ay la shaqayso. Waxaana dhacda burcaddaas in lagu soo weeraro si lama filaan ah, kadibna xubno ayaga ka mida la qabsado, qaar ka midana la dilo, deegaankaasna laga kiciyo. Waxaana intaas oo dhan u basaasay waa qof dumar ah. Kadibna waxaa dhacday burcaddii inay sheekadaas isla wada fahmaan, kadibna ay iska ilaaliyaan dumarka basaasiinta ah. Waxaana dhacday dumar fara badan in gacanta lagu kala dhigay. Xitaa waxaa dhacda mararka qaar burcadkani inay kala afduubtaan dumarka, welibana dumarka aan la shaqaynin, maadaama haweeneydan lasoo afduubanayo laga yaabo in walaalkeeda ama aabbaheeda ama in adeerkeedaba uu ka mid yahay burcaddaas kale, ayada oo aan waxba geysanna lasoo afduubto si loo rikaateeyo walaalaheeda ama dadka ayada ay qaraabada yihiin oo ka mid ah burcaddaas kale. Waxaana dhacday muddo sannado ah magaaladan lagu magacaabo Juarez in dumarkii oo dhan lagu xasuuqo, mid burcadda ka mid ah iyo mid aan ka mid ahaynba, taasoo keentay gabdhaha la waayey raq iyo geeri toona inay aad u farabataan, qaar ka midana xubnahooda ama madaxyadooda laga helo kaymaha ku yaalla magaaladan bannaankeeda, ayadoo inta badan shacabka waddankan ku nool ay ku waabarisanayeen dhibaatooyinka noocaas oo kale ah. Ayaa waxaa dhacday taariikhdu markay ku beegnayd 15-kii bishii Julaay 2021-da dhacdadii ugu naxdinta badnayd waddanka Mexico, dhacdadaas oo loo geystay gabar aan waxba galabsan, taasoo keentay shacabkii inay ka caroodaan, waddankii oo dhanna dhacdadani ay hadalhayn ka noqoto. Waxayna ahayd markii la waayey gabar lagu magacaabo Maria Fernanda Garcia, gabadhaas oo ahayd gabar yar oo 16 sano jir ah, sidoo kalena xilligaas dhiganaysay iskoolkeeda. Waxaana laga afduubtay magaalo lagu magacaabo Toluca oo dhacda gobol lagu magacaabo Mexico State, magaaladaas oo ahayd magaalo inta badan burcaddu ay dhibaatooyin ka geystaan kuna badan yihiin. Gabadhan ayaa waxaa la sheegaa markii u dambeysay inay wada socdeen nin uu xiriir kala dhexeeyey oo dhallinyaro ahaa, ninkaas oo lasoo bandhigay sawiraantiisa, dowladduna ay ka codsatay shacabka qofkii arka ninkan in uu la soo xiriiro laamaha ammaanka sida ugu dhaqsiyaha badan. Gabadhan ayaa waxaa la sheegaa in laga afduubtay goob u dhoweyd iskoolkeeda. Waalidiinteeduna mar walba waxay hor taagnaayeen warbaahinta ayagoo ooynaya, welibana dowladda ka codsanaya gabadhooda arrintooda in wax laga qabto. Haddaba waxaa dhacday muddo 5 maalmood ah gabadhan yar markii la weysanaa meel ay ku dambeysay geeri iyo raqtoona, ayaa waxaa dhacday social mediaha waddankan oo dhan inuu qabsado fiidyow laga soo duubay gabadhan yar daqiiqadihii u dambeeyey nolosheeda. Waxaana fiidiyowgaa soo duubay kooxihii burcadka ahaa oo haystay gabadhan yar. Fiidiyowga waxay ku duubeen meel buurabuuro ah oo kayn ah oo aan la aqoonsan karin halka ay tahay. Meeshu waxay ahayd meel kayn ah. Muuqaalku wuxuu ahaa gabadhan yar oo la fariisiiyey, gacmahana laga xiray, laba ninna madaxa ay ka saareen qori, nin kalena dhuunta uu ka saaray midi weyn oo dadku ay ka wada naxeen. Inta aysan qalin ka hor ayay waxay ka qaadeen waraysi, waxayna weydiinayeen su'aalo ay ka mid yihiin: yaa ku soo diray? Waa kuma ninka aad u shaqayso oo aad rabtay inaad u gudbiso warbixintanada? Gabadhan yar oo indhaheedu cabsi ballaaran ay ka muuqato ayaa waxay ku jawaabtay: waxaa i soo diray nin lagu magacaabo Francisco iyo Fernando. Haddaba su'aasha ayaa waxay ahayd, gabadhan yari jawaabta ay bixinayso ma wuxuu ahaa wax sax ah?
Taasi waxay ahayd mid qalad ah oo ay nafteeda ku badbaadinaysay. Mana ahayn gabadhan yar mid la shaqaysa kooxaha burcadka ah, balse waxaa laga yaabaa kooxahani inay ku qaldeen haweeney kale oo ayada u ekayd oo la shaqayn jirtay burcadda ayaga ka soo horjeeday. Fideogu wuxuu ahaa mid aan la daawan karin, maadaama gabadhan yar markii waraysiga ay ka qaadaan ay si foolxun qoorteeda u geynayaan, welibana ayadoo qaylinaysa. Fideoguna waa mid aana soo gelin karin halkan, maadaama uu ka hor imaanayo sharciga YouTube-ka. Qof walbana ma ahan mid uu daawan karo. Dadka caloosha jilicsan aad buu u dhibayaa fideoga noocan oo kalea. Haddaba markii uu muuqaalkaasi social mediahii waddanka qabsaday, waxaa dhacday shacabkii waddanka oo dhan inay arrintaas aad uga soo horjeedsadaan, welibana ay aad uga naxaan gabadhan yar waxa ku dhacay, maadaama waalidiinteedu ay ku horeynayaan warbaahinta, dowladduna ay waxba ka qaban weyday arrinta gabadhaas yar, taasoo keentay bannaanbax aad u ballaaran in uu dhaco waddanka gobolladiisa kala duwan oo dhan, kuwaas oo looga soo horjeedo burcaddan arxanlaawayaasha ah. Dowladduna markaas waxay bilowday ninkii gabadhan markii ugu dambeysay ay wada socdeen in ay sawiraantiisa warbaahinta la wadaagaan, kadibna warbaahinta ay ka sheegaan ninkaas inay ku raad joogaan soo qabashadiisa. Markii ninkaas gacanta lagu soo dhigana, gabadhan yar kiiskeeda xal uu heli doono, balse inta ka horraysa ay baaritaan wadaan, maadaama nimanka gabadhaas yar toorida ku qalayeyna ay ahaayeen niman ay u xirnaayeen maaskii oo wejigooda aan la aqoonsan karin, balse la ogaaday inay ka mid ahaayeen burcaddii ka jirtay magaaladaas lagu magacaabo Toluca. Haddaba qisada gabadhan yari waxay ahayd midii ugu naxdinta badnayd oo lagu arko waddankaas Mexico intii burcaddaani ay dadka laynayeen, maadaama si muuqaal ah ay u soo duubeen gabadhaas yar qaabka ay jirkeeda ugu xadgudbayeen. Ilaa iyo maantayna cadaalad ma aysan helin Maria Fernanda Garcia oo ahayd gabar yar oo 16 sano jir ah, lagana afduubtay aagagaarka iskoolkeeda, dabin xanuun badanna loo dhigay, ilaa markii dambe qaabka noocaasa loo qaarajiyo, nafsadana loo dhaafiyo. Haddaba halkaas ayaan ku soo afjaraynaa muuqaalkeenna maantay. Haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, su-aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: weliga dalxiis ma u tegi lahayd waddanka Mexico adigoo maqlay dhacdooyinka noocan oo kalea? Haa ama maya? Qaybta hoose ee faallada noogu soo qor. Muuqaalka sii like garee, sidoo kalena fiidooga sii share gareeya. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.